Hambali, hambali, hambali! Sawirka ujeedaan waa Abtiliibaan iyo xaaskiisa oo beri ku aqalgali doono Nairobi, oo qabanqaabo xoogan arooska qarniga ku dhigan rabo, iyo asxaabtooda la sawiran.
Maasha Allah, waxaa farxad noo ah walaasheen Tusmo oo kasoo degtay airportka Jomo Kenyatta. Maasha Allah, Tusma, Tusma, I love you, Abay Maxamed. I love you. Maasha Allah.
Surprise, guys!
Farxad aad u qaali ah. Qofku jecel leh ku imaada wallahi.
Wallahi saas tahay, private airplane qaanay way
Laakiin waxaan maqlay bareejo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin ee soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud, nabadoonkii YouTube-ka. Halkaa toos noogala socotaan mubaashara cala alhawana waa maqaaxida inade Baar Hay Dhaafin, Baar Hay Dhaafin. Haddii aad ku cusub tahay oo ay tahay markuu wareysona soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, horta xushmad abaaya, inaad subscribe saartid oo gambaleelka furutid, rukuma channelka subscribe daasaad gambaleelka furanin, dee wixii lasoo geli kuma soo gaaraan mugti. Gambaleelka ma iska furo adoo gurigaaga joog, anaga wixii war e dalaq kuu soo siinayn. Gambaleelka furo, rukuma channelka, si aad u noqoto qof ku horeyno daawad. Haddaa ka mid ahayd asxaabta hore noogu xirneedo, annaga nala socotayna, aad iyo aad ugu mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Gambarkaaga dhigo, kafeegaaga soo qaado, shaahaaga soo qaado, caanahaaga soo qaado, cabitaankaaga soo qaado, wax u soo qaado. Waa ku mahadsantihiin. Videoga like saara, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, adinkoo caafimaad qaba iyo annakoo caafimaad qabna haddaan isu soo laabanay, alxamdulilah. Horta waa alxamdulilah. War new nab dheh. Ani xaad igu ogeedin horta, ani maqaaxidan maxaan u furta horta? Waxaan war ahayn uma furan, waxaan war ahayn uma furanin. Aniga inta xaajid keeno, islaanta keeno, maroorkeeda iyo naaskeeda iyo futadeeda iyo fuyuus iyo beeso ku raadin maaha, laakiin wixii cusuboo war e dalaq ama qari ama ha qarinin, we don't care. Anaga wax la qariyaa ugu jecelna. Waxaa lagu leeya, war wax hebel waa la qarinoyaa, ha la sugo, haddii aa laga hadlin aa lagu leeyahy. Waxay kama hadli kartid. Social media dhex yaacooy, social media ama Snap ama TikTok ama YouTube, wixiiba social media la keeno oo views lagu raadinayo, adi waxaad u keentay in la ogaado, views ku raadiso, beesa ka heshid. Dabki shidanaan dab ku daaranayna anagana dalaq waa ka hadlaynaa. Haddaa rabtid, haddaa rabin in lagaa hadlo, guriga joog, waxbaa isku keenin. Saaka waran idin haya, war wadna Ilaaha idin haya. Abtiliibaan, Abtiliibaan, marna saaxiibkii ah, marna walaalkii ah. Always waxaan jeclaa aniga inaan marka hore dadka ku hambaliyo, dadka asxaabta. Arooskii qarniga beri oo 25-ka bisha ay tahay Nairobi ku galaayo. 25-ka bisha Nairobi shut down waay saaxiib. Abtiliibaanay u xiran tahay. Arooska qarnigaa ka dhacayo ilaa i dal i dibadaa laysaga yimid. Abtiliibaan hordhaca arooska waana iscelcelinooya, laakiin waxyaabo badan aan fafakanooya. Abtiliibaan waa ogeedeen, ayaan dhaweed arrin yaraa ku dhacday xaajida cusub yasi, waa laisfahmi waayo, wixii dhacay khabac buuqaa galay. Wiil walaalkiina waay farxadda laga jijabiyey, aad iyo aad ugu xunnahay. Laakiin Abtiliibaan the real farxad, the real waslad habeen dambe u cuni rabaa. Waslad abo Kenyaati ah saas u dubi. Abtiliibaan nakula waslad habeen dambe. Abtiliibaan oo arooskii hordhaca ah, asxaabtiisa horta Maxamed Barastamol aan arkayay 24 saac garab taagan oo caawinaya. Saaxiibka dhabta waa kaasa, markuu dhibku soo gaaro qofkii ku garab istaago. Safiitusma xataa Maraykan ka timid oo arooska ka qayb gal rabto. Wax loo kala haray ma jirto. Wixii la qari anaa idin keena, adinka like-ta un ugu roonaada. Arooskan waa idin soo hadday keenaan ayagaa keena, hadday keenin anaa soo xaday meelaha ka keenan faati. Marka like saara dee, iska xanjeceshiin. Isla daawan Abtiliibaan waxay hordhacaya. Waa Liibaan iyo Maxamed Barastamol. Dadkan Maraykan ay ka imaadeen ma anaa og, Carab bay ka imaadeen ma ogi, ma saliidays Imaaraad camal loo labisanya faati. Khamiis kaale arag ee balaa ka socoto meesha, balaa xaajiyada xataa waa ku jirtaa sawirka. Asaa keen mogta adi wixii la keeno social media dhalacadiyana wax ma qarin karno, waa keenayna anaga. Ilaa meesha wax ka jira wax laga raadsa, dabkii shidaa dab lagu daartaa mogta. Ku soco Abtiliyaan, asxaabtii oo safanna waa kuwan. Waa kawaan.
Waa la wada safan yahay. Odayga waxaa u xiran dharka amiirada, saas wiilal badanaa lasoo safay, khamiisyo wato. Kaale arag adiga, waa taasaa xaajiyadda xataa waa la keenay dalaq, ayadan cabaayad madow loo soo xiray. Anaa xaad nagu ogeed ayay, xaad ku ogeedeen uu yiri. Ayay waxaan ku ogeyn warbadni, ayay waxaan ku ogeyn indhoolnim dad cunisay ku darsatay. Maxamed Buskud, waxaad ku ogeed warbadni, xanaan ku darsan xan. Waa kaasaa Abtiliibaan oo saf ku jiro, asiga xaajiyadiisa, laba qamiisoo madow xirtay, asxaab badan baristamool ku jiro, wiilal badan oon aqaan, hebel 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 aan dhihi karaa, saas u wada safan. Waa hordhaca arooska shal xalay, waa baashaal iyo xafladii cashayar waa gaabanaa jirtay xalay, isbarasho guudaa jirtay xalay, xalay ma ahayn xaalku. Waa kaasaa, waxaa kaasaa arooskii ahaa Abtiliibaan. Hambalyo walaal qaali ah, saaxiib qaali ah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allah yow idinka yeel. Haddan ducayn karna annaga, laakiin dad garabka iska haysto, meelaha isku muudmuudsanayo, shiiqiyan sugaynaa dhahay oo kala booday tii hore, hambalyadii hore intaan hambaliyeen, istakfirullah, adinkan intaan ku farxadeen, istakfirullah dhaha. The real hambalyo waa tanaa. Dadka kasoo qayb galaa idin tusayaa marka oo ay ugu horeyso dee yaa kale he Safi Tusmaxta waa timid, wax haray ama jirinba.
Maasha Allah, waxaa farxad noo ah walaasheen Tusmo oo kasoo degtay airportka Jomo Kenyatta. Maasha Allah, Tusma, Tusma.
Safi Tusmo oo Maraykan kasoo duushay, arooska 25-ka ka qayb galaysa. Arooskan xoogaa la qarinayo, saasa u fiican. Wax haddaa mar fashilintid ilaa iyo wax ay ka dhacaan waa la iska qarsadaa. Amuurta tan u wanaagsan tan la siraysta waay. They already arooska ay yimid, ogta wax la qari meesha ma yaalan. Awal waa iska aamusneen, invitationka socday, waxa la bixinayay, wixii oo dhan iyo xaaladda iyo jawiga waa la socday. Waxaan isleeyahay ha uga dhicin asxaabte, aamus Maxamedow. Waa intaasoo la dhaho sidii daraad oo kale, garoonka barafaa ka dacay, ciyaarta waa baaqatay. Ciyaarta se u socot markii la dheerayo garoonka baraf hadduu ka da'o, banooni la arki waayo, marmar banooni gududa lagu dheelaa mugta, baraf ka da'o waa lagu kala taga mugta. Ciyaarta garoonka hore barafaa ka da'ay, tanna waxaan is aamus, garoonkan iyo baraf ku da'in mar labaad ha ceeboobine hadda. Laakiin baraf ma ahane, waa xilli summer la dheelaya, coos waay garoonka. Ku soco.
Maasha Allah, farxad aad u qaali ah. Wallahi jecel ku imaada wallahi. Laakiin waxaan maqlay bareejo inay tahay Abtiliibaan baa wuxuu ka imaaday.
Ha, saas waay no. Qofkii ku jecel unbaa farxadaada kasoo qayb gala. Absolutely true. Qofkii ku jecel maalintii your big day. Ani wallahi haddaan hadda aan chance haayo oon faraaq ahayn la Abtiliibaan garabkiisa istaagi la. Abtiliibaan aad u dhaawacmay mafaati, waa kamayr wuxuu kusoo mar ka jajafo, jabkii kusoo mar waa Abtiliibaan waa jug weyna ku dhacday, nabar xaqdara Allah uga dhigo. Laakiin hadda habeen dambe arkaysi marka Nairobi habeen dambe Abtiliibaan oo xafladda dhexdeed le waslada igu soo qaadan, aniga waslad weyn oo cunug leeg inta soo qaad meesha igu cun. Ku soco.
Maana soo waxay waa socod. Thank you.
Liila iyo Tusma.
Tan kale, Abtiliibaan, joyceka adaa leh, hambalyaan ku leenahay. Xaajid yaroo qurux badan oo shidan, maasha Allah, ayaa heshay dumaashi. Haddii aad public la soo gelayso, albaab walba aad la taagan tahay, arkaay arkaay arkaay, sidii tii hore oo kale, waa mehersadey, shiiqiyaan sugaynaa, intaan dalxiis u aadnay, xaggaan u aadnay, naag laag dheera, naag abgaale, naag ciddaasi, naag habargide, naag mareexaan, naag laa saa u dhehaysay, fashilantay. Haddaad meelaad martid oo naadisidna waa kula naadinaynaa. Haddaad aamustid oo muudka geshid oo hadal yar iyo howl badan aad geshidna, saasaa kuu fiicane. Saasaan kugula talin lahaani, ba private inaad ka dhigatid, private inaad ka dhigatid oodan public soo dhigin. Nolol waa la samaystaa. Comedian aad tahay, Soomaali dhanaa ku jecel, wasladaada lagugu jecel yahay. Ninka uurey aan arko waayo riwaayad shar inuu baashi afka ka jiido, gadaalna brrrr say tahay ugu baashaalay riwaayadda dhuusaay, wixii oo dhan waa lagugu taageersan yahay, waa lagu jecel yahay, walaal qaaliyaa tahay. Waxaan kugu hambalyeynayno oo mar walba aan garabkaa u taagannahay waxay tahay we love you. Waa dareemi karnaa qofka maalinta farxadiisa laga jijibiyo xanuunkay leedahan kula dareemi karnaa. Adiga kelimaa Safwaan Hela xataa waa ayaan dhaweyd waa arkay aroos ku galay Sweden, Laga jejebiyo arooskii, xabsiga la dhigay oo ilaa ay hadda arrintiis ay socoto. Marka waxyaabo badanaa jiro, waxyaabo badanaa jiro. Dad waxaa jira farxadaada aan jeclayn, laakiin Abtiliibano, qof walba shab waa dhahday, waa la dagaashee. Barstamool gadaashiisa mar saaxiib qaali waay, dhaxduu kuu xirtaan ku dhahay, asoo qamiis weyn iyo asoo surwaal weyn iyo asoo oo fanaanad weynba dhaxduu kuu xirto, uu ku garab istaagay, soo ku daba socdo. War shalay snaabkan daawanayna ilaa itimjara xataa uu kula tegay, madax kuu soo jarayo. Marka Barstamool oo kale lama helo, saaxiib qaali waaye. Marka Safi Tusman waxaan leenahay welcome to Nairobi. Reer Nairobi, habeen dambe odaygayaa laga jajabin, Liibanow yaysan dhicin. Inta meel soo fadhiisid, waaw, saasay wax u dhaceen, waa la iboojiyey. May, nin ragaa tahay, wixii ku soo maro ka jajafo. Farxadaada waa farxadeena. Publican un hala soo gelin adoo wasladaada watay, kan watay, kan wato. Xaajiyada public hala soo gelin. More aa farxad rabtid, more ay noloshaada private tahay waay. Unaka wixii social media la keeno maahanaan keenayna, anaga miiskaanaan keenaynaa, waa kasbaynaynaa. Boolboola loo fura asxaab meeshaan aniga ugu xiran, team oo maqaayadda baaray dhaafin ku xiran. Commentiga ayagana naasaha kasoo tumo. Waxaad aragtaa waxaan keeno, naasaha kasoo tumo commentiga. Fikradiina xura u tihiin, saasaa saari kartiin, like saari kartiin, soo jukeeyey. Marka Abtiliibaan maanta maalintiisa waay, hambalyo. Reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala. Xabad waxaa kugu dhacday, maasha Allah ah, maasha Allah aan ku dhahay, maasha Allah. Ilaah kuu barakeeyo, awlaad khayr qaba Allah idinkala siiyo. Farxadaada farxadeena.